La geeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii. Isbitaalkii haddii saa loo geeyeyba naftii way ka dhacday.
Haye, Ilaahu naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Cabdulle markii isbitaalkii la geeyey ee ay naftii ka dhacday, waxaan la hadalnay inantiisii ee uu lambarkiisa i siiyey iyo u diyaar garoobaysa inay soo kaxayso baan wacay anoo ooyaya markaa.
Haye.
Ma ogtahay waxa dhacay? Maxaa dhacay? Aabbo waa la dilay. Yaa dilay? Waan ogaa in la dilayo. Imisaan ku lahaa ha tegin, imisaan lahaa wadankii ha tegin, imisaan lahaa iska joog. Wuuna diiday, annagoo dhan buuna diiday. Bal maxaa geeyey? Inankii wadanka joogay baa ka baqay, wadanku amni maaha. Muxuu ka doonay gabadhii halkan ee baroorgashay? Ma nool yahay iminka? Ma dhaawac baa mise wuu dhintay? Wuu dhintay. Reerkii way yimaadeen, islaantii iyo inantii iyo wixiiba way yimaadeen. Islaantii iyo inantii iyo wixiiba markay yimaadeen, kamaba aysu soo gaadhina waa la aasay oo waa laga hor aasay oo dee tallaakad lagu sii ridayo oo lala sugayo iyo dawo lasii marinayo waxaasoo dhan ma jirin. Waxaa dhacday islaantii gabadhii baa yimi, xoogaa bay nala joogeen, bakhaarkii bay eegeegeen. Bakhaarka waxaan rabnaa inaan iibino. Waa la iibiyey buu ku yiri aabo, waa la iibiyey. Oo yaa laga iibiyey? Lacagtii meeday? Dee lacagtii uu hayay meeluu geeyeyna garan mayno iyo meeluu dhigay, bal ka eega akoomadiisiina ku shubay wadankii. Akoomadiisii baa la dabagalay, akoomadii ma jirto. Yaa laga iibiyey? Ninkii laga iibiyeyna tusa. Nin buu keenay aabahay. Ninkan yuu yahay aabahay? Xaguu ka keenay? Walaaladayba ninkan is yaqaaneen, annagu xitaa hore maanaan arag. Nin buu keenay.
Mm.
Ninkii markuu keenay wuxuu yidhi waa kan ninkuu ka iibsaday. Ninkii baa yidhi haa, anuu iga iibsaday, lacagta intaa tiradeedu dhan tahay buu iga siistay. Meesha bakhaarkan iyo raashinkan imika anigaa iska leeyahay, waxaan dhex yaala dukaamadan ee waka kii kale halkaa, kii kale waa tii la dhacay oo la bilqaystay. Ma la dhacay? Haa. Kii kale halkaa, meheradii kale halkaa ee dharka iyana tii dharkana waa tii la bilqaystay oo gurigiina dad kalaaba ku jira hadeer. Ma dad kalaa ku jira? Haa. Nin iyo hantidii ma kala hadhaan?
Haye.
Gurigii unbaa soo hadhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii markuu soo hadhay, aabbahay wuxuu yiri gurigunbaa soo hadhay. Gurigana wuxuu igu yiri inta aad guriga dhisanayso iskaga jir, guriga maantaan dhistana waan idinku soo wareejin doonaa. Dee sidaa ula socda. Gabadhii iyo islaantii iyo dadkii yimi iyagoo mooraal xun oo aabahood dhintay oo hantidoodiina raacday oo gurigaa mooye maanta wax kale aan hayn ayay iska qulqule. Gurigayagii annagu markaa aanu deganayn ee aanu oday Cabdulle uuna siiyey, intaa aanu aanan markaa islaantii aanay tegin way sii eeg eegeen, halkan ay ka eegeen, dayactir badan buu u baahan yahay. Islaantii waxay tiri markaan saa u tago waan soo dayactiri doonaa, waxaan usoo diri doonaa lacagta rinjiga lagaga bedelayo, istambarka lagaga bedelayo, waa la dhulqaadi doonaa. Meelo badanay wax ka gaadheen, meelo hub ku dhacday oo iska duntay, meelahaasoo dhan baan hagaajin doonaa, waan boodh qaadi doonaa. Waayahay, islaantii lacagtii bay soo dirtay. Aabba uu la hadlo, wuxuu ku yidhi lacagtii soo dir, gurigaygii waan dhammaystay si aan gurigii idinku hagaajiyo. Gurigaygii ilaa hadda waxba lagama qaban.
Haye.
Islaantii waxay tiri waayahay, lacagtii bay soo dirtay. Intii guriga la hagaajinayay lacagta markaa waagaa xawaaladahan degdega iyo markaa may jirine, qof baa la raadin jiray lacagta loo soo dhiibo, qofkaasaa keeni jiray. Lacagtii waxaa loo soo dhiibay wiilkii gabadha qabay.
Haye.
Wiilkii gabadha qabay ee Cismaan, gabadhii aniga i kaxaynaysay wiilkii qabay ayaa lacagtii iyo baasaboorkii gabadhaba loo soo dhiibay. In lacagtanna uu keeno aabbahay, guriga lagu boodh qaado, lagu hagaajiyo si guriga loo kireeyo, anigana uu isii kaxeeyo, hore isii kaxeeyo, uu igeeyo UK iyo reerkii aan walaalaha ahayn ee aabahood dhintay. Wiilkii Cismaan ahaa uu yimi, lacagtii buu keenay, hadiyada reerku noo soo dhiibeen buu faamilka u keenay. Baasaboorkii uu wadaa, wuxuu yidhi waan tegaynaa, waan soconaynaa, ina keen. Waan israacnay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay tigirhkii baan goosanay. Wiilku waa wiil wadaada, garh weyn buu leeyahay, surwaalku wuu laaban yahay, waa miskiin, hoos buu eegayaa, kula hadli maayo, kuu soo dhowaan maayo, agtaada fadhiisan maayo. Waa nin aad u dhowrsoonoo Ilaahay akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan iyo diinba isugu daray. Cismaan waa royal, dhinacna ha u dhaafin. Deetana waan israacnay Cismaan. Cismaan markaa Aragtidii u horreysayba maasha Allah, wiilka aamusan ee dumarka iska ilaaliyana dumarkaygu waanu jecelnahay, ma aqaano sababtu waxay tahay. Cismaan aragtidii koowaadba ishaa igaga dhacday. Ishu waa miskiin de, ishu waa miskiin. Aragtidii koowaadba ishaa igaga dhacday. Inanka qurux badanaa, haybad baa ka muuqata, akhlaaq iyo idaab baa ka muuqata, inanku sharaf baa ka muuqata. Inankani ma aha inan la dayn karayaba. Lacagta tigidhka laygu jarayo xaaskiisaa soo dirtayoo saaxiibaday ahaydna walaashay meel ku wada kornay. Lacagta tigidhka.